Ood ka soo bixisay miyaa jira? Laacitaanka hadda lagama wado inaad gacanta ufidiso wax yeelo soo qaadee, wax ficil ah iyo qodaal ah iyo hawl ahoo meesha aad ka samaysay oo adigu aad ka duldhacday maalki miyaa jira? Qaala wuxu uhi laa, maya. Ninkan baa soo daldalahayay meesha, waxan kale ka soo bixin hayay, ninka jiirkaa buu dhowranaya. Qaala wuxu uhi laa. Faqaala lahu rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: baaraka allaahu laka fiiha, Allah kuu barakeeyo xoolahan kada, Allah kuu barakeeyo ee qaada hadi haddii aad maarata sidaa tahay qaado waay. Marka qaadadan baaraka allaahu laka fiiha oo uusan nabigu wax kale u sheegin, culimadu waxay dhaheen lagama wado mutlaqa alicdaa, lagama wado. Xoolahani waxaa weeyaan waa luqada, luqada wey ee ma aha rikaaz, ma aha macdanna ma aha. Macdan inaynu ahayn way soo ogaanay oo xoolahani waa lacag meesha maaragtay caadi ugu jirtay, qariirad iyo qodi ay maaragtay lagu ridana ku jirtay, bahalkan baana meesha ka soo saaray. Marka maxay noqotay? Luqaday noqotay. Ma aha rikaaz isagu intuu meeshii qoday ka duldhacay ma aha. Laba sababood inay rikaaz midna u ahayn, mid isagu ma uusan qodin, rikaaskuna waxaa weeyaan inay dafiinadii jaahiligii hore ay tahay wey. Marka dafiinadii jaahiligii hore lacagtani ma aha inaan ahayn. Maxaa caddaynhaya? Waxaa caddaynhaya qandigii iyo dharkii ay ku jirtay yaabaan arladii weli cunin oo qandigii baaba nool, soo ma? Marka waxay u eg tahay in dadka muslimiinta eh meesha deganaa iyo dad hore uuna maaratay inay dad muslimiinu meesha deganaayeenoo ay lacagta meesha gashadeen. Marka muxuu soo baxaya? Waa luqata ee ma aha, maxaynan ahayn, ma aha maarata rikaas ma aha. Marka xukmi waa xukmi luqata. Ninka wuu yahdinhayaa sidii maaratay luqadada loo yahdin jiray hal sanad, sanad kadibna de wuu mulkinhayaa sidii loo mulkin jiray bahashaa la yidhahdo luqadada loo mulkin jiray maarata hal sana markii la yahdiyo. Faqaala lahu nabiyu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: hal hawayta ma qoday ila aljuxri, ama hal hawayta ma laacdayo ila aljuxri, godkii xaggiisii ma laacdayo, wax ficil oo qoditaan oo adigu aad samaysay ma jira? Faqala wuxuu ihi laa. Qaala lahu rasul lah sal la alay baaraka allahu laka fiiha. Marka qaado wey. Marka xoolihii naac haddii saas oo kaleeta ah ee raadkoodii uu cusub yahay ma noqonayaan rikaas, ma noqon hayaane, maxay noqon hayaan? Luqad ay noqon hayaan maarata. Baabu nabshi lqubuuri alcaadiyati yakunu fiiha almaalu. Wuxuu baab yahay qubuurihii reecaad qoditaankoodii oo markii la qodayna maal laga soo bixiyey. Suurtagal ma tahay mise ma suurtagal maaha miya? Xadiiku daciif waay. Qaala xadaثana Yaxya bna Muciinin qaala xadaثana Wahb bna Jariir qaala xadaثana abi qaala wuxu uhi samictu Moxamed bna Isxaaq baan maqlay oo yuxadid ka warramaya fi can Ismaaciil ibni Umaya can Bujayr bni Abi Bujayrin qaal waxay tidhi: samictu waxaan maqlay Cabdillaahi bna Camrin ayaan maqlay oo yaquulu leh, samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh xiina waqtigii kharajnaa aan soo baxnay macahu maciisa ila Aaif, Daaif markii aanu aniga nabiga aanu u soo uu soo baxay baan soo raacno maciisa ahay way. Yaquulu isagoo xiina kharajnaa markaan soo baxnay macahu nabigu maciisa ila Aaif ayaan mararnaa waxaan soo marray biqabrin, qabri baan soo maray. Faqaala rasul wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: haadaa qabru Abi Riqaal, ninkii Abi Riqaal la odhan jiray qabrigiisii weeyaan kani. Wa kaana wuxuuna ahaa Abiriqaal bi haada alxarami, xaramkan isaga ah buu joogay, xaramka ayuu joogay oo yudfacu canhu lagaga reebahayey. Maxaa laga reebahayey? Yudfacu canhu laga reebahayey, soo saa ma xarakanayo. Ha, yudfacu waa laga reebaya canhu xaggiisa. Maxaa laga reebahayay? Ciqaaba ma yani maa asaaba qowmahu wey oo min ciqaabi ah. Qoomkiisii waxay ahaayeen qoom la halaagay, ama qowmu Luut bay ahaayeen ama qowmu Caad bay ahaayeen. Marka qoom la halaagay buu ku jiray isagu iyo tolkiis baa la halaagay. Marka isagu markaa la halaagahay waa ka soo maqnaay, xaggee buu joogay? Xaramkuu joogo, makuu joogay. Marka yudfacu canhu lciqaabu, ree hebel oo dhan baa la ugaadhsanhaya oo la baabi'inhaya, sooma meelay joogaanba. Isagu xaggee buu joogaa? Marka ardulmuxarama buu joogaa. Mar hadduu ardulmuxarama joogay, sharafteeda iyo maaragtay meeshaa qiimaha ay leedahay baa lagaga hor istaagay maaragtay dilkii isaga la dili lahaa. Yudfacu waxaa laga reebaya canhu xaggiisa, waxaa laga reebayay dilkii iyo ciqaabtii qowmkiisa asiibtay halka laga reebay. Falamaa kharaja markuu soo baxay oo xarbigu ka soo baxay ayaa asaabatu waxaa asiibtay annaqmatu ciqaabtii allatii taasoo asaabad asiibtay qowmahu qowmkiisi bi hada almakaani. Ila markii horeba xaramka baa lagaga ilaalinayay, muxuu ahayaa yuu maarata ku badbaadsanaaye. Hadduu xaramka ka soo baxay ciqaabtii way u rahmanayba isaga, halkaasay ku asiibtay ciqaabtii. Fadufina fiihi meeshaasaa lagu aasay.
Inuu Aburiqaal yahay ninkan kale waxaa aaya u ah marka wa aayatu dalika, ninka Abiriqaala inuu isagii yahay waxaa calaamad ah annahu dufina in la aasay macahu maciisa quusnu min dahabin, laan dahab ah ayaa meesha lagula aasay. Laan dahabahuu watay, yani ul miyay ahayd mise wax sida geedka ama sida laanta oo kaleeta ah oo dahaba ayuu watay ninkii oo meesha lagula aasay wey. Wa aayatu dalika, arrintaa calaamadeedu waxaa weeyaan anahu dufina in la aasay macahu maciisa qusnu min dahabin, yani laan dahaba oo maaragtay ul dahaba in meesha lagula aasay wey. In antum idinku nabashtum haddaad qodaan canhu xaggiisa asabtumuuhu, waad ka helaysaan macahu maciisa. Meesha waxaad ugu tegeysaan markaad qodaan isagii baad ugu tegeysaan, dahabkii baad ugu tegeysaan. Fabtadarahu nnaasu, dadkii baa u oratamay, fastakhrajuuhu algusna, laantii bay ka soo bixiyeen meesha, dahabkii oo meesha kula aasan bay ka soo bixiyeen. Horta ninkan kale yuu yahay? Ma qowmu Caad buu ahaa mise qowmu Luut buu ahaa mise waxay ahayn qowmu Nuux? Qolyo walba yani sharaxa markaad fiiriso way leeyihiin wararkooda oo qiila wa qiila saa waa la dhahaya. Hase ahaatee waxaan kusoo gaabinaynaa nabigu inuu ninka Aburaqiil inuu joogay markii la aasayay qoomkoodii, markii la halaagahayay inuu xaramka joogay, markuu kasoo baxayna meesha ku dhintay, markan dambana dahabkii uu watay meeshii godkii lala geliyey. Marka taa macnaheedu waxaa laga faa'iidaysan baa la yidhi qofka haddii la aaso kadibna la ogaado maal meeshii lala aasay, maal lala aasay, in maaragtay la qof karo qabrigiisii la qofi karo oo maalkii meesha lagula aasay laga soo bixin karo, maalkaas sababtiis in loo aasi karo. Ninka accidenti buu galay, maal buu watay oo lagu ogaa lacag fara badan oo dollar iyo waxbaynu ku ogeyn inuu watay oo jeebabka ay ugu jirtay, tuuga iyo waxbuu ka qarsanayo. Marka ninkii dharku ahaababa sidii loo geliyey qabrigii loo aasay. Haddii ninkii sidii lagu aasay, haddii la ogaaday muxuu ahaa maal fara badan inuu waday, ninkii hal la qofo maalki baa lagala soo baxaya. Idaacatulmaal lama ogola. Marka saas bay maarata culimadu ay leeyihiin oo xoolihii laga soo bixinayo ayuu markan daliil u yahayo qofkii haddii uu xoolo la dhinto, xoolo lala aaso, in laga soo bixinayo maaragtay maalkii oo ninkii la qodahayo ayaa laga faaidaysanaya way xadiiska. Sheekh miyaa la gaaray? Kitaab aljanaa-is wuxuu baab yahay janaazada kitaabkeedi ayuu baab yahay, meydka iyo dhimashada. Saa kama somaynaa min xadiiska kale ma waxaa inoogu dhiman saas waay. Kitaab aljanaa-is baab alamraad almukafirati lidunuub wuxuu baab yahay amraadda mukafirada ah ee dunuubta lagu dhaafo, taa ayuu baab yahay. Hadde xanuun inuu dadka xanuujiyo baa lagu yaqaanaaye, inuu dembi lagu dhaafhayana shareecadeenu ka baranaynaa. Marka saa darteed haddaad caajistay iyo hadduu xanuun ku qabtay iyo wixii kuwa asiibaba inaadan dhibsanin ee inaad ma'juurtahood dhibkan kada ku haysta iyo xanuunkan kada aad ajri ka helayso inaad ogaataa la raba ood ku sabirto maarta, ee aadan dhihin muxuu xanuunkan kuu qabtay, maxaad sidan tada xaaladdu ay u tahay, maxaad sidan ugu xanuunsanaysaa, oodan maarata kahanin, waaba cibaadada isagaaba ajri ka helaysaaba. Maaka baab alamraad almukafirati lidunuub xadiidkan horeeyna daciif waay. Qala xadathana Cabdullah bn Maxamed ibn Fayriyi qala xadathana Maxamed bn Salama can Maxamed bn Isxaaqin qaala wuxuu uhi xadathanii rajulu min ahli Shaam yuqaalu lahu Abu Manduur can camihi isagoo ka waranaya qaala wuxuu uhi xadathanii cami, adeerkay baa ii warramay, can Caamir Arraam akhi Alkhudr Khudr. Qaala Abu Daauud wuxuu yihi qaala Nufayliyu, Nufayli baa wuxuu yihi wahuwa alkhudru walaakin kada qaala. Qaala wuxuu yihi inii labilaadinaa, inii anigu labibilaadinaa baan ku sugnaa, id ruficad waxaa naloo soo koray lanaa annaga raayaatun wa alwiyatun, raayaad iyo alwiya ayaa naloo soo kor yeelay. Raayaadkii alwiyada qolyana way kala duwahayaan, qolyana waa isku mid bay leeyihiin. Waa calamada calanka dawladda ee guud ee kore ee midka ciidamada kan kaleeto, marka isku mid ka dhig adigu. Raayaatun wa alwiya waa calamadii iyo maarata labadii magac kala lahayn way. Faqultu waxaan ihi ma haada, kani muxuu yahay? Qaaluu waxay yidhahdeen hada liwaau rasuulillahi weeye sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi calankiisii weeyaan. Faataytuhu waanu imid buu ihi, wa huwa nabiguna taxta shajaratin uu ku sugan yahay geed hoosteed, qad busida la fidiyey oo lahu isaga kisaaun gogo loo dhigay, busida loo fidiyey lahu isaga kisaaun gogo loo. Wa huwa jaalisun uu yahay nabiguna mid fadhiya calayhi gogosha uu ku fadhiyo. Waqad ijtamaca ilayhi asxaabuhu, asxaabtiisina meesha iyada ay ku soo urureen ay u yimaadeen. Fajalastu ilayhim waan la fadhiistay buui. Fadakartu waxaan fadukira rasuul fajalastu ilayhim waan la fadhiistay. Fadakara rasuul llahi wuxuu sheegay sala allahu alay sl alasqaama, Cuduradii buu sheegay nabigu, wuxuu sheegay cuduradii, cudurada iyo xanuunada ayuu sheegay. Faqaala wuxuu yihi markaa nabigu: ina almu'mina mu'minka idaa asaabahu hadduu asiibo asaqmu asaqamu, xanuun haddii uu asiibo oo xanuun ku dhaco, uma acfaahu allahu minhu, ilaahay uu ka bogsiiyo, ilaahay uu ka bogsiiyo, kaana wuxuu ahaanayaa xanuunkaas isaga ah kafaaratan asturid oo limaa madaa min dunuubihi, dunuubkiisii iyo xanuunadii horay ooga dhacay inay dhaafitaan noqon hayaa. Wax lagu dhaafaya maxaa weeye? Xanuunkii adiga madaxaaga iyo gacanta iyo jabkii kugu dhacay iyo dhibaatadii adiga ku haysay ayaa waxay kuu tahay dembi dhaaf. Kafaaratan bay unoqonaysaa asturo limaa madaa wixii tago min dunuubihi. Maxay kale noqon? Wamawcidatana way u noqonaysaa waano oo lahu isaga usugnaatay fii ma yastaqbilu. Qofkan kadina dib dambana waxay u noqonaysaa waantoon oo iyo tambiih iyo baraarug, oo yacni xanuunada noocan oo kale inuu ku baraarugo oo qofku uu toobad keeno, qofku uu maaragtay uu ku aqoonsado xanuunkan kada. Dadka hadhow xanuunada qaba ee maaragtay dhibaatooyinka qaba inuu u dabco oo xanuunkan hadda kahor isaga inuu kusoo dhacay, ama sidii xanuunku markii isaga uu hayay uu xanuujinayo qofkana uu xanuunka u xanuujinayo, yani dib dambana waxay ugu abuureysaa mawcide iyo wacdoon bay unoqonaysaa iyo maarata tambiih. Wa mawcidatan bay unoqonaysaa lahu isaga fi ma yastaqbil. Ha marka xanuunkii kugu dhacayo waa inuu kugu reebo raad. Raadkaas muxuu yahay? Qofkii mar xanuunsanaad aragto inaad xanuunkii adig hayo kaleeta oo hayo, ha inuu yahay ood ku wacdoontood, ku waantood ood ku jilcdo waay. Wa ina almuna yani arrintaa waa ninka muminka ay qabanaysaa waay. Wa ina almunaafiqa, ninkan munaafiqa, idaa marida hadduu xanuunsado, uma ucfiya la bogsiiyo oo xagga rabbi laga bogsiiyo, kaana wuxuu noqonayaa kalbaciiri awr oo kaleeto, awr oo kaleeto. Bal tusaalaha fiir hadda, kalbaciiri awr oo kale noqonaya. Haye, caqalahu ay dabreen oo ahluhu reerkiisa ay dabreen, uma arsaluuhu haddana ay sii daayeen. Oo maxaa dhiba haddii marna la xidhay oo la xisuustay, haddana la sii daayo, lasoo xareysanayo, oo falam yadri uusan ogeyn awrkanu lima caqaluuhu waxay u dabradeen, walam yadri uusan ogeyn lima arsaluuhu. Awrkan kada war maxaa laguu dabray iyo maxaa laguu xidhay midna ma dhahaye. Markii la dabrana wuu iska arkay, markii la furana wuu arkaya. Ee wax ictibaar ah iyo wax waane ah oo uu ku qaadanhayo ma ay laha. Ratigan waa la dabray, waa laga furay, wixii loo furay iyo wixii loo xidhay midna ma garanayo. Haye, ninkii munaafiq aha soomo waa xanuunsaday, wuu cabaaday, waa bogsaday, wuu iska bogsaday. Ictibaar iyo waane kuma qaadanhayo oo hadhow haddii uu maaragtay dad kaloo xanuunsan arko ictibaar kuma qaadanayo, ama xanuunka oo kaleaba ku qaban doona ma dhahayo, ama yani ictibaar. Qofku waxaa la rabaa inuu wixii qabsaday uu ku cibro qaato, uu ku wacyo. Xanuunkii markuu hayeyna yani qof dambi dhaaf ka rajaynhayana ma uusan ahayn. Marka wuxuu la mid yahay munaafiqii awrka markii reerkooda dabradeen, reerkiisu dabradeenna aan ogeyn wax loo dabray, markii muxuu ahaa la furayna wax loo furay ogeyn. Ninkana munaafiq oo waad xanuunsatee, xanuunkan dambi dhaafba kama rajaba kama qabti, waad ka bogsatee maarata malihi shukri. Ilaa haddii ilahay ku caafiyo waxaa la rabaa caafimaadkaas uu ilahay ku caafiyey inaad ku umahad celisid, xanuunkana aad ku sabirtid oo ajri ka heshid. Marka labadii midnaba ma laha munaafiq. Marka ha noqoni bal sida munaafiq oo kaleeto. Faqaala rajulu baa wuxu uhi miman xawlahu, dadkii nabiga hareerihiisa joogay, yaa rasuul Allah, wama lasqaamu, xanuunadu maxay yihiin? Xanuunadan aad sheegaysayo maxay yihiin? Wallahi baan ku dhaaftay, maa maridtu, ma ana jiranin bu ihi, qad weligay bay xanuun ma qabanin. Faqaala nabi wuxu uhi sal allahu alayhi wasalam: qum, istaag, cana xagga naga, falasta mina, annaga nagaba naga midba ma tihide, or naga istaag, saasuu yihi bu ihi. Fa baynaa naxnu anagu cindahu nabiga agti aan ku sugannahay, id aqbala rajulu nin baa soo qaabilay, caleyhi korkiisa kisaaun nin mara huwan, wa fii yadihi gacantiisana shay uu ku sugan yahay, shay shaygaasoo qad iltafa xawlahu, qad iltafa calayhi, shay uu isku duubay ama marihiisa uu ku duubay ayaa ninkaa gacantiisa ku yahay. Rajulu baa noo caleyhi korkiisa kisaaun go yahay, wa fii yadihi gacantiisana shay-un baa ku sugan, qad iltafa calayhi uu gacanta ku kor duubay, gacantiisa ku duubay. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, inii aniga lamaa ra'aytuka markaan ku arkay ayaan aqbaltu ilayka kuusoo xaggaaga usoo noqday waay, xaggaaga soo qaabilay. Famarartu waxaan soo maray bakiidatan bakiilata shajarin, bakiidata shajarin, geeda kayn ah, kayn geedaad baan soo maray. Kaynta ma taqaanin? Kayn yaa yaqaan? Kaynta waa dadka baadiyaha maa garana, geedaha kuusane meesha muxuu ahaa inta geedaha ururta ah ee maaragtay lagu gaban kara ee ruux haddii waxayn kara kayn baa la dhahaa. Saa u barta. Wuxuu yidhi waxaan soo famarartu waxaan soo maray bakiidata Baqiilata shajarin, geed maarata xayn ah ama muxuu ahaa kayn baan soo maray. Fasamictu fiiha, waxaan ka maqlay aswaata firaakhi taa'irin, shimbir dhashiis codkoodaan ka maqlay. Shimbir dhashiis ayaan codkoodii ka maqlay oo ka tutuulaynay meesha. Faakhadtuhuna, shimbirihii baan soo qaatay, dhashii baan soo qaatay. Fawadactuhuna fii kisaa'i, go-igaan kusoo riday. Fajaa'at, waxaa timid ummahuna, hooyadood baa ii timid, shimbirtii dhashay ayaa ii timid. Fastadaarad calaa ra'si, madaxaygay ku wareegeysatay. Fakashaftu lahaa canhuna, waan u fayday, markaasaan marada oga qaaday. Fawaqacat calayhina macahuna, way ku dul dhacday, ilmihii bay dul fuushay. Falafaftuhuna bikasaa'i, iyadii iyo caruurtiiba go-aygii baan kusoo duubay buu yihi. Oo fahuna ulaa'i, kuwan kale wey maci, shimbirtii iyo caruurteediiba waa kunkada aan go-ayga kusoo duubay buu yihi. Maarata halkani maarata aan ku wadaa. Qaala wuxu uhi nabigu: Dachuna canka, bal dhig, iska dhig buu ihi. Fawadactuhuna bikisaa'i, go-aygii baan la dhigay, go-aygii ayaa intaan dhulka saa ula dhigay baa iyagiina la dhigay waay. Wa abat, way diiday ummahuna hooyadood ilaa lazimathuna, ilaa luzuumahuna. Shimbirtii bedelkii la rabay inay ka duusho maynan ka duuline, ilmaheedii bay iskala fadhiisatay oo maarata maba ka cararaysa waay. Fa abat, way diiday ummahuna hooyadood ilaa luzuumahuna, inay la joogto mooye. Faqaala rasul wuxu uhi sal la alay sl liasxaabihi buu wuxuu ku yidhi: Atacjabuuna, ma la yaabaysaan la ruxma ummi alafraakhi, la ruxma uma alafraakhi, yacni dhashantada hooyadood raxmadeeda miyaad la yaabaysaan? Firaakahaa ay u raxmanayso dhashantada, ay maaragtay ay u raxmanayso, ay u xanuunsanayso, ay joog iyo jiif ay u qaban leedahay, cadowgeeda xataa haddii iyada dilahaya aynan ka cararaynin. Ila shimbir maxaynu ku naqaana inay cararto soomo ay ka fiigto dadkii wixii usoo dhawaada. Baash intay soo booday ilmihii kusoo duldhacday ayaynan xataa ka cararaynin. Marka waxa weeye raxmada ilmihii unaxariisanaysa darteed ayay maarata ma la yaabantihin buu nabigu maarata. Qaala wuxu uhi: Nacam haa yaa rasuul Allah, waan la yaabanahay. Qaala wuxu uhi: Fawaladii bacatanii bilxaq, ilaaha xaq igu soo bixiyaan ku dharanhayaa, lallaahu ilaahay baa arxamu uga naxariis badan bicibaadihi addoomahiisa min umi alafraakhi, yacni afraakdan hooyadood bifiraakhihaa ay u xanuunsanayso, ay u naxariisanayso, ilaahay baa addoomihiisa ooga naxariis badan. Waana saas, ilahay baa ooga naxariis badan addoomihiisa, ayagoo caasiyiin ah, iyagoo gaalo ah, iyagoo aflagaadeynhaya, iyagoo ilaahay caayahaya, yuu haddana nimcada artay yuu uqulqulinhaya maarata. Ee irjic, noqo oo bihina shibraha sii qabo, xataa tadlacuhuna min xaytu akhadtahuna, meesha aad ka soo qaaday dhig, wa ummahuna macahuna, ayaga iyo hooyadood intaas la qaado ord meesha ku celi maarata. Saasuu yihi maarata. Farajaca bihina, waa la noqday. Ninkii meeshii buu ku celiyey, ninku meeshii ayuu ku celiyey. Xadiidku waa daciif, ha ahaado daciife, macnahan uu sheegahaya axaadiis ku timid baa jiro oo ilaahay inuu addoomihiisa oga yani cid kaga oga naxariis badan inay jirin waa arrin jirta waay, oo axaadiis ay ku ansaxday waay. Qala xadaثna Cabdullahi bn Maxamed ibn Fayliy wa Ibrahim ibn Maxamed ibn Mahdi Almasisiy almacna. Qaala waxay yidhahdeen: xadaثna Abulmaliix can Moxamed ibni Khaalidin qaala Abu Daud wuxuu yihi: qaala Ibrahim ibn Mahdi ba wuxuu yihi Asulamiy can abihi soo ka warinaya can jaddihi wa kaanat lahu suxbatun, ninkaas wuxuu lahaa suxbe min rasuulillahi, rasuulka ilahi buu suxba lahaa sal allahu alay slam. Qala wuxu uhi: samictu, waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alay waslm yaquulu leh: ina alcabda, addoonka, idaa sabaqat lahu min allahi manzilatun, ilaahay xaggiisa haddii ay uga sugnaato darajo, uga sugnaato darajo ay uga sugnaato, janno iyo rido ilaahay iyo maaragtay darajo ilaahay, dhawaansho ilaahay a weeyaan. Ina alcabda, addoonka, idaa sabaqat, hadday u horumarto lahu isaanka min allaahi, alla xaggiisa manzilatun hadday ooga horumarto darajo oo ilaahay agtiisa uu ku leeyahay, mansiladaasoo lam yablughaa uusan gaadhayn bicamalihi, daaco uu sameeyo, soon uu soomo, zaka uu bixiyo, qur'aan uu akriyo, cibaado uu sameeyo kuma gaadhahayo darajada iyada ah. Mansiladaasoo lam yablughaa uusan ku gaadhaynin bicamalihi, camalkiisa uusan ku gaadhaynin, ibtalaahu allahu, ilaahay baa imtixaana qofkaa isaga ah, fii jasadihi buu ku imtixaanaa jirhkiisa. Cudurra alla ku ridaa qofka isaga ah, cudurra ayaa ilahay ku ridaa, naafuu ka dhigaa. Ko fii jasadihi buu ilaahay imtixaanaa, ow fii maalihi, ama xoolihiisa buu imtixaanaayo, xoolihii baa laga baabi'iyaa ama xoolihii baa lagu yareeyaa. Waa kan dadkii way shaqaysanayaan oo shaqadii waa lagu wada shaqaysanayaa, isaga maaragtay qoriguu qaadabuba kasi khasaarunbuba kasi qaadi, xoolahayba hore uma soconayo. Waa ninka maxaa ku dhacay? Ninka waa kan waa imtixaana yahay, xagga Rabbi buu ka imtixaanaya ninkan. Oo xaggee loo wadaa imtixaanku muxuu yahay? Ede darajo ka weyn baaba loo wadaa. Dadka waxay fiirinayaan yani isaguna uu u socdaa maad xoole heshi, Laakiin darajo ka weyn oo Ilaahay agtiisa ah baa ninkan kada lagu wadaa. Marka baadhba uma ragmanayo, maalkiisii ayaa lagu imtixaanaya, fii maali baa lagu imtixaanaya, oo amase fii waladihi baa lagu imtixaanhayaa. Waxaa lagu imtixaanhayaa waladkiis baa lagu imtixaanaya, ilmihii uu dhashaaba uu dhalaaba way ka dhiman. Warya hoos u dhig. Fii maaragtay ilmihii uu dhalaaba waa ka dhiman, ama yani wakaas imtixaanka awlaadda sida la isugu imtixaanayo way fara badan tahay. Ilma aad la rabto si fiican uu noqdo, wakaas caasigaroobay oo meesha fudhaa ka yidhi geedkaana waa jira. Sabaha imtixaan waayo, qofka waa lagu imtixaanay intuu wax walba u sameeyey oo wanaag walba u goglay oo maaragtay si walba uu yidhi yuu wixii khayrkii iyo wanaaggiibuba aqbal laayahay ilmihii. Waa imtixaan, imtixaan waay. Marka ama wuu ka dhimanhayaaba, ama yani si ay noqotaba imtixaankii ilmihii ayaa lagu imtixaanay, kolay xataa caasi noqdaan. Marka maxaa lagu sameeyey? Qaala Abu Daud wuxuu yihi, zaada Ibnu Nufayl baa wuxuu ziyaadiyey, uma sabarahuna calaa dalika, oo arrintaa iyada ah uu ku adkaysto oo ku sabray. Wacalaykum salam waraxmat ullah. Muxuu ku sabray? Wuxuu ku sabray xanuunkii jirkiisa ku dhacay waa ku sabray. Wuxuu ku sabray xoolihiisa iyo dhibaatadii ka soo gaadhay iyo xoolo la-aanta iyo arrintaas ku sabray. Wuxuu ku sabray maaragtay waladkiisa dhibaatadii ka soo gaadhay iyo maaragtay sidii uu rabay ay u noqon weyday buu yuu ku sabray oo ku adkaystay. Uma sabarahuna calaa dalika, arrintaa idaa buu ku sabray. Haye, ilaa sabrka ilaa inteebuu ku sugnaa. Wuxuu yidhi uma sabarahuna calaa dalika uma tafqa waxsuha xataa yubaligahu Allahu almanzilata, ilaa Ilaahay uu ka gaadhsiiyo manziladii Ilaahay agtiisa uu qoray. Oo maxay ahayd? Ilahay inuu raaliba ka yahay, inuu ku jiro kuwa xisaab la-aanba jannada ku galahayay bay manziladu tahayba, kuwii jannada ku galahayay xisaab la-aanta inuu ku jiro. Marka arrintaa iyadana kumuusan gaadhaynin cibaade iyo salaad iyo soon iyo jihaad uu gala iyo arrimahan maba ku gaadhayo. Ee muxuu kusoo gaadhay hadda? Wuxuu kusoo gaadhay in isaga xoolihiisii la baabi'iyey, in caafimaadkiisii uu maaragtay caafimaad waayey, in awlaaddii laga dhameeyey. Arrintan buuba ku gaadhay. Muxuu ku gaadhayaa? Inuu noqdo aladiina yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin, manziladaa iyada ah ayuu kusoo gaarhayaa. Marka waa inaadan qof haddii dhibaataysan aad aragto aada isdhihin qofkani waa mashaqaysta oo kaleeto oo maarata war waxadaaba ku jiraba imtixaanka buu qofka uu ku jiro ayaaba maarata meesha yaalla waay. Xataa yablugahu Allahu, Ilahay uu ka gaadhsiiyo almanzilata, manziladii alla taasoo sabaqat lahu u hormartay min Allahi, alla xaggiisa tabaaraka wa tacaala. Baabun idaa kaana arajulu hadduu yahay yacmalu camalan saalixan fashagalahu canhu maradun aw safarun. Wuxuu baab yahay, halka xadis baan ku dareynaa. Wuxuu baab yahay qofka haddii uu sameeyo camal saalix ah, camal saalix ah, habeen salaad la tukado, qur-aan la akriyo, sadaqa lala bixi jiro joogto ahayd, camal saalix ah buu qofkani samayn jiray. Camalkii isaga ahaa ee saalixa uu samayn jiray ayaa waxaa ka shuqliyey bugto iyo xanuun baa ka shuqliyey. Qur-aankii xilligiisa xisbigiisa u akrin jiray ayuu waayey, salaatuleilka uu kicin jiray baa yuu ukici kari waayey, sadaqadii uu la bixi jiray buu muxuu ah yuu yaa u suurtoobi weyday. Hadda maxaa jira marka? Waa laga shuqliyey oo waxaa ka shuqliyey cudur ama safar uu galay baa ka shuqlisay. Taasuu baab yahay xadidaas. Qofka isagaa sida la yeelahayay iyo sida Ilaahay maaragtay yani kanafkiisa uu ugu khayrka uga yeelahayo. Qaala xadathana Maxamed bn Ciisa wa Musadad almacna qaala waxay yidhahdeen xadathana Hushaym can Alcawaam ibn Xawshab can Ibrahim ibn Cabdiraxman Asaksaki can Abi Burdata can Abi Muusa qaala wuxu uhi samictu nabiya, nabigaan maqlay sala allahu alayh wasalam hayra maratan, mar wax ka badan, walaa maratayni, laba mar wax ka badan, yaquul isagoo leh idaa kaana alcabdu, addoonku hadduu yahay yacmalu ku sameeya camalan, camal, camalkaasoo saalixan wanaagsan, camal wanaagsan buu qofkani samayn jiray, fashagalahu canhu maradun, qofkii isaga ahaa waxaa ka shuqliyey camalkii saalixa ahaa maradun baa ka shuqliyey, cudur dartii buu camalkii isaga ahaa u samayn waayey, aw safarun baa ka shuqliyey, socoto iyo safar uu galay baa ka shuqliyey, kutiba lahu, waxaa loo qorahayaa ka saalixi maa kaana yacmalu wahuwa saxiixun muqiimun, waxaa loo qorahayaa